Waaxda baarista dembiyada gaarka ah amaba kuwa mudnaanta leh ee dalka Koonfur Afrika oo magacooda loo soo gaabiyo Hawks ayaa warbixin ay soo saareen baaritaan dheer kadib waxaa lagu sheegay in weerarka wiilka Soomaaliga oo 14-kii bishii hore ka geystay masjid ku yaala meel u dhow magaalada Cape Town, halkaas oo uu ku dilay laba ka mid ahaa dadkii halkaasi ku cibaadeysanayay oo midkood uu ahaa Soomaali. Afhayeen u hadlay Hawks ayaa sheegay in ninka weerarka geystay lagu magacaabo Nuur Arawal oo da-diisuna ay ahayd 23 sano. Waa sida ay sheegeen uu ahaa qof maskaxda ka xanuunsan, islamarkaana uusan ahayn weerar xagjirnimo.
Warbixintaas horta waxay la xiriirtaa nin Soomaali ah oo xoogaa dhimirka looga jiray oo mataqaanaa dil ka geystay xilliga Ramadaanka, ayadoo weliba xilliga salaatuleilka ay tahay, oo ay meeshaas ku dhimatay ninkii imaamka ahaa yar iyo nin kaloo South African, nin Soomaaliya, asigana kadib ay booliska toogteen. Arrintaas oo lala xiriirinayo mataqaanaa faldembiyeedka sida hadda Soomaaliya ka dhaca ama argagixisada waxyaalaha lamida, taasoo qallaaso badan Soomaalida iyo South Afrikaanka inay ka dhex abuurto mataqaanaa laga cabsanayay. Marka warbixintu waxay caddaysay in uu ahaa ninkaanu nin dhimirka looga jiro, bukaan socod ah, mataqaana ilaa 2013-kii isbitaalaadka waaweyn ee South Africa macnaha rikoor ku lahan, oo ay caddaysay inuusan ninkaanu faldembiyeedka Soomaaliya iyo waddamahaas lala xiriiriyo uusan shaqo ku lehen, uu yahay qof dhimirka laga haayo, jirada dhimirka ku dhacaya daraaddeed dhibkan u geystay.
Mahad Cumar Cabdi oo ah siyaasi ahna ganacsado Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka fogaadaan wax walba oo dhaawici kara amniga guud ee dalka Koonfur Afrika.
Horta alxamdulilah, maadaama dadka Soomaalida ay yihiin dad dhalinyaro ah, aad u shaqaysta, ganacsiga ku fiican, dowladda South Africa ay aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimayso, waxaan jeclaan lahaa inaan ka faa'iidaysano fursaddan, dembiyada maaragtay mataqaanaa aad aan u wada ilaalino sharciga waddanka, dembiyada aan ka hortagno, dowladda aan la shaqayno. Waxyaalaha mataqaanaa sidii dhibaatooyinkan oo kale walaalo iyo qaraabe iyo dad ogaana baa jira, waa inay qoftaan qofkastaan oo kale xanuunsan isbitaalka geeyaan, la dacaalaan. Isbitaalaadka caalamiga oo adduunka ugu fiican, daawada ugu fiican, dhakhaatiirta ugu fiican, oo haddana qofka Soomaaliga maadaama uu haysto sharci qaxootiya, qalliin kasta oo ku baxayo uu yahay lacag la'aan. Waxaan jeclaan lahaa in qofka xanuunsan isbitaal la geeyo, lagana faa'iidaysto, dowladdana lala shaqeeyo, maamulka lala shaqeeyo, mataqaanaa ganacsada lala shaqeeyo. Soomaalidu waa in ay sharciga sidaa South Afrikaanku ilaaliyaan oo kale waa inay u ilaaliyaan, danteennaa ku jirta.
Warkan ka soo yeeray Hawks oo ah laanta baarista dembiyada halista ah ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo 2 toddobaad ka hor ay magaalada tan Cape Town kulan muhiima ku yeesheen golaha muslimiinta ee dalka Koonfur Afrika MJC iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, iyagoo sheegay in qofkaasi Soomaaliga ah ee weerarkaasi geystay uu ahaa qof maskaxda ka xanuunsanayay. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.